Calaacalo khayr wadiyo idigoo isu xalan ku ciida, carabka ereyada cudoon mubaarik ku wada.
Ciid wanaagsan. Waxaan u dabaaldegaynaa maalinka labaad ee Ciidul Carafa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Wariyaasha iyo Baraaraha Ciidda, waxaana maanta idinkaga imaanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Barnaamijka inta uu socdo waxaa farsamada ii qabanaya Ustaad Ismaaciil, anigoo ah Maxamed Yacquub ayaa idiin daadihin doona.
Ida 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 cusaybka dharkana ku ida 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 cagaarka dhulkana ku ida ida ciida ida ida daruurta camiran ku ciida ida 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 kula caam wa antum bilkhayr.
Iminkana waxaa qadka taleefonka toos nooga jira ee waryaheena Rijaal Cabdulaahi Xuseen ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolkaasi Mudug. Rijaal, ciid wanaagsan. Marka hore waa ku salaamayaa. Iyaad salaamaysaa adoo kaga faa'iidaysanaya munaasabadda Ciidul Adxaga ee hawada yaad u marinaysaa?
Yacquub, aad baad u mahadsan tahay. Ugu horreyntii halkan waxaan ka salaamayaa waalidiintay. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha Radio Magan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay anigana, Ciidul Adxaa, Ciidul Caafiya. Maanta halkeed ku ciiday? Sidee looga ciiday halka aad joogto magaalada Gaalkacyo?
Aad baa u mahadsan tahay, Yacquubow. Magaalada Gaalkacyo waxaa looga ciiday si wanaagsan, 100%. Dadku waxay isweydaarsanayeen farxadaha iyo dabaaldega Ciidul Adxaga sanadkan. Dadku aad bay farxadoodu iyo dukaamaysigoodu u wanaagsanaayeen, markii laga soo tago abaaraha baahsan ee dalka ka jira oo saameyn xoog la ku yeeshay guud ahaan geyiga Soomaalidu degto iyo gaar ahaan Puntland iyo gobolka Mudugba. Dadku sidoo kale farxadoodu way sarreysay, dukaamaysigu waa sarreeyaa, si fiican baa suuqyada iyo u camiran yihiin laamiyada waaweyn iyo goobaha laga dukaamaysta ee magaalada Gaalkacyo. Anagu gaar ahaan anigu ciidaydu ciid wanaagsan bay ahayd, farxad baan ku ciidnay iyo dabaaldeg. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeedba hambalyo ciidan ciideeda kaleeto. Ilaahay nabad iyo baraariyo barwaaqa hanagu gaarsiiyo, Yacquub.
Maasha Allah. Rijaal, aad baad u mahadsan tahay. Kasakow salaantaada yaad qaas u salaamaysaa? Eheli, asxaab, xaas, jaceyl, yaad hawada u marinaysaa adigoo kaga faa'iidaysanaya haddaan kula kaftabo, Rijaalo?
Yacquub, waad mahadsan tahay. Cid si gaara aan u salaamahayo, Yacquub, ma jirto, laakiinse dhammaan asxaabtayda iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaantood.
Ciid wanaagsan, Rijaal, adigana waa ku salaamaynaa sidoo kale. Ciidul Adxaa, Ciidul Caafiya baan ku leenahay. Kulla caam wa antum bikhayr. Haatana waxaa qadka ku jiro ee waryaheena ee ku sugan magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer.
Haddaan barnaamijka kusoo dhaweeyay Cabdicasiis, ciid wanaagsan, ciidul caafiya.
Ciid alcaafiya walaalo Maxamed Yacquub, aad iyo aad baad mahadsantay walaal.
Waa kusoo dhaweynayaa Cabdilcasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka waran xamaasadda ciidda iyo maanta sida looga ciiday magaalada Burco iyo gaar ahaan Somaliland, dhammaan sida looga ciiday, maadaama aad ku sugan tahay maamulkaasi Somaliland?
Walaalo Maxamed Yacquub, Somaliland magaalada Burco iyo Somaliland waxaa looga ciiday si aad iyo aad u heer sareysa, xoolihii qalqalayay.
Maasha Allah, xoolaa la qalqalay, xoolaa la qalqalay. Adiga maanta hilib ma heshay, hilib ma heshay?
Walaal, maanta waxaan filayaa oo maalinta keliya geyga Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamka Islaamka oo hilib budhays noqdo malaa.
Cabdicasiis.
Waxaan arkayay maanta markaan suuqa soo dhex maray, hodheeladii hilibka lagu qali jiray magaalada way xidhnaayeen. Sidoo kale saribadihii hilibka lagu iibin jiray ama kawaanadii xoolaha lagu qali jiray deetna lagu iibgeyn jiray maanta way xidhnaayeen.
Cabdicasiis, daan kula kabto maanta kawaanayaasha iyo meelaha goobaha hilibka lagu gada ee sandaqadaha, waxaan is leedahay maanta suuq la'aan baa ku dhacday.
Haa, bilxaqiiqatan maanta suuqlaan baa ku dhacday, waayo dee cid gadanaysa ma jirin.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdicasiis, barnaamijka adigoo gudaha usii gelaya, yaad salaamaysaa adigoo barnaamijkan kaga faa'iidaysanaya? Yaad hawada salaan u marinaysaa khaasatan?
Walaal, waxaan hawada u dirayaa, salaan u marinayaa guud ahaan caalamka Islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Maasha.
Waxaan salaan tahniyada u dirayaa guud ahaan shaqaalaha iyo ardayda iyo macallimiinta warbaahinta madaxa bannaan leh Madar Media. Haddaan hoos usii daadego, waxaan u dirayaa walaal salaan kaliya laaba u dirayaa ehelkayga meel walba ay joogaan iyo asxaabtayda, ay ugu horeyso ehelkayga, ugu horeyso hooyaday Seyna Yaasiin Xaaji Diiriye, aabbahay Maxamed Xaaji Axmed Ducaale iyo walaalahay dhammaantood. Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay salaan baan u dirayaa, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Kulla caam wa antum bikhayr. Cabdi Casiis, aad baan ku salaamaynaa. Adigoo haddaan kula kaftamo, yaad qaas oo salaami lahayd jaceylkaada haddaan hoos dhigo?
Walaal Maxamed Yacquub, waxaan si gaar oo salaami lahaa Raabica Maxamed oo ah jacaylkayga.
Raabica Maxamed baad si gaar u salaamaysaa, waana jaceylkaada.
Haa.
Raabica waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidul adxaa hawadan u marinaynaa.
Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiini weeye, waa ciide ciide. Caruur iyo cirooleba waa ciide ciide, cishadiini weeye, waa ciide ciide.
Haatana waxaa qadka toos ugu jiro waryaheena ku sugan degmada Doolo Soomaaliya ee gobolkaasi Godo, ee Cabdiweli Maxamed Xuseen. Cabdiweli, aad baan usoo dhaweyneynaa. Cabdiweli, ciid wanaagsan marka hore.
Ciid lamid ah Maxamed, aada u mahadsan tahay, waan dhowahay. Ciid lamid ah ayaan ku leeyahay.
Annagana sidoo kale ciid wanaagsan baan ku leenahay. Yaad hawada u marinaysaa salaanta ee ciidul adxaaga ee adoo kaga faa'iidaysanaya munaasabadda ciidul adxaaga, ee yaad salaamaysaa, ehel iyo asxaab?
Maasha Allah Maxamedow, waxaan ka bilaabayaa sidoo kale idinka oo wadaaga aan nahay ayaan salaan ciidda farxadda ee la wadaagayaa iyo dhammaan bulshada ay kusugan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kala alan Allah nagu gaarsiiyo ayaan leeyahay.
Cabdiweli, waad mahadsan tahay aad iyo aad. Annagana sidoo kale ciid mubaarak, ciidul adxa baan ku leenahay. Yaad salaamaysaa, yaad hawada salaan u marinaysaa khaasatan adiga ahaantaada, yaad salaamaysaa? Sidee looga ciiday degmada Doolo Adoo maanta, degmada aan idhaahday degmada Doolo Soomaaliya, gobolka Gedo, sidee looga ciiday?
Maasha Allah, degmada Doolow ee gobolka Gedo maanta waxaa looga ciiday si farxad leh. Waxaa laga dareemayay dee malow ay iidihii hore iyo tan ay isku mid ahayn ay haddan jiraan abaaro. Haddana ciidan waa ciid aad u faraxsan, laba ciidood oo soo aaday oo shalay jira ahayn.
Laba farxad waxaana markaas laga dareemayay bulshada qeybeeda kala duwan, farxad iyo reenreen aad u barwaaqe.
Cabdulle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magaalada aad joogto waa degmada Doolo, Soomaaliya, ee gobolkaasi Gedo. Haddii haddaan kula kabto maanta, ka waran xaggaada, suu ahaa hilibka maanta? Waa isku fiicneedeen adii hilibka yareeyey.
Waa mahadsantahay Maxamed. Dhanka hilibka maanta, walow ciidii ay ugu hilibka badneed ay tahay ciidan, haddana waxaa hilib badan dee dadka intooda badan ba dee hilib bay isku diyaarinayeen. Hilib ilaa maqli ay sii socon doontaan rajeeya, insha Allah.
Faarona fadhi kuma qorno baa leedahay weli, yes gaari baas leedahay, Cabdiweli.
Ha, weli way sii socotaa oo farxaddii way sii socotaa. Hilibkii waxaa la siiyey weli ritaankii hilib cunowgii waa uu sii socda, afkii waa la siiyey, ilkii baa dee.
Caafiya, caafiya, Allah ku daaweeye insha Allah. Cabdiweli, waa ku salaamayaa, ciid mubaarak baan ku leeyahay mar kale, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa.
Qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay, qabanqaabadeed qosol iyo wanaag aan ku qaadanay.
Weli waxaad la socotaan barnaamijka Bandhiga Wariyaasha iyo Baraaraha Ciidda ee warbaahinta Magan. Ciid wanaagsan ayaad idin leenahay. Ustaad Ismaaciil Sitoosi ayaa Muqdisho iga farsameynaya barnaamijka. Haatan qeybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan ku jirnaa. Waxaan soo qaabanayaa qeybihii sugaanta.
Tegay ceelasha baryo nabaryana tegay ceelasha baryo buhoodlebo ranka haybsadayo biyahan dhuray birta caynaba oo berdahan kuwa reegay buurdhaaboon ka baaqayba nanadii hawdo bimeeyey naftaan bogsiin jiray layga kaa qaadiyo layna kala qariye alla qacdaan ku arkaan isqoonsaday. Baday caashaq waa bela oo allay baday caashaq waa bela oo ma buuranin ku barrinsaday oo jidhkaygu bede luuka buuxsamayo bogsiin kari waayay boogshidane burdahan ku dhammayn inuu baxo layga kaa qaadiyo layna kala qariye alla qacdan ku arkaan isqoonsada.
Haatana waxaan dhex mushaaxaynaa
barnaamijka Bandhiga Wariyaasha iyo Baraaraha Ciidda
oo sanad kasta u qabano wariyaasheena ku kala sugan shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo gaar ahaan wadamada diriska sida Jabuuti iyo Kenya. Haatana waxaa qadka toos ugu jira waryaheena Kismaayo, Siyaad. Siyaad, ciid wanaagsan marka hore.
Ciid wanaagsan.
Siyaadow, waxaad ku sugan tahay magaalada Kismaayo ee maamulka xarunta ee caasimadeeda ee Jubbaland. Sidee maanta looga ciiday?
Maasha Allah, si wanaagsan baa loo ciiday, aad iyo aad, aad iyo aad, si wanaagsan oo farxad leh oo maasha Allah loo ciiday, walaal.
Aadoo weyn. Magaalada Kismaayo saan ogsoonahay waa magaalo weyn, xeeb ku taalo, magaalo qurux badan.
Maanta sidee looga ciiday damaashaadka ciidda iyo dadka siday isu salaamayaan, farxadda ka muuqata wejiyadooda, ciidan iyo ciidda hore maxaa farqiga u dhexeeya isleeda, Siyaadow?
Maasha Allah, dadku si wanaagsan bay u ciideen. Xarumaha lagu tukado, meelaha musalayaalka lagu tukado aad iyo aad ba loo buuxiyey. Dadku farxad iyo damaashaad bay dhex marayeen. Salaada ciidda markii la tukaday kadibna dadku waxay aadeen xarumaha loo tamashle tago sida xeebaha iyo meelaha gaarka loo leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay wariyihii Siyaad Maxamuud oo Kismaayo jooga ayuu ahaa. Inkastoona aan waraysiga sii dheeraysana rabnay, haddana codka ayaa ka xumaaday. Markan qaybihii kale ayaan usii gudbaya. Markana waxaa qadka ku jiro Cabdilatiif Maxamed Cabdi oo ku sugan Baydhabo. Cabdilatiif wuxuu ka mid yahay howlwadeenada Radio Magan. Cabdilatiif, oo ku salaamay, soo dhawaaw, ciid wanaagsan.
Cabdilatiif, oo waxaad ku sugan tahay Baydhabo ee Koonfur Galbeed, ee sidee maanta looga ciiday?
Maasha Allah, maasha Allah, waxaa looga ciiday si farxad ah, maasha Allah. Damaashaadka weli uu socda magaalada Baydhabo.
Cabdilatiif.
Waa dadka aada isu jecel oo maasha Allah.
Cabdilatiif, yaad salaamaysaa, yaad hawada ka salaamaysaa warbaahinta Magan adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda, yaad salaamaysaa?
Maasha Allah, wallahi waxaa halkan ka salaamayaa gabadh boqoradayda ah, jecelkayga ah, wax walba ii ah dunidan intaan joogo.
Ugu dambeyntii, yaad hawada u marinaysaa salaantaada ka sokow jeceelkaada? Magaciisa ilaa hadda noolama wadaagin haddaan kula kabto.
Maasha Allah, waa jecelkayga, lama qarinayo, lama qarinayo. Waa qof agtayda ku weyn oo magaciisa inaan xusa oo meelaha baraha bulshada ama meelaha oo dadka inaan mar walba ku faano waan jeclahay. Magaceeda waa Fawza Qasim.
Fawza Qaasim, anagana hawadan baan salaan u maraynaa. Waxaan leenahay Fawziya, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa, Ciidul Caafiya. Waa ku salaamayaa. Dhegeysta kala qadka nooga jira haddaan ka qabana dhegeystahan. Waa mahadsan tahay Cabdilatiif, shukran. Haatane waxaa qadka nooga jiro waryaheena ee ku sugan magaalada Muqdisho, wariyaha Xasan Ilka Case. Xasan Ilka Case, kusoo dhawow barnaamijka, ciid wanaagsan marka hore. Xasan Ilka Case, ciid wanaagsan. Muqdisho aad ku sugan tahay, sidee lagu ciiday maanta Muqdisho, magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir maanta?
Maxamed Yacquub, waa mahadsan tahay. Maanta maalin farxadeed ahayd, maalinta koowaad ay ahayd. Marka aadaa loo faraxsanaa, anaa iska bilaabay, aadaa u faraxsanaa maanta. Anoo ka faa'iidaysanayo, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa labadeedu waalid, asxaabteeda oo ugu horeeyo Faarax Cabdixakiin, saaxiib igu qaali ah, iyo qofta aan dunida ugu jeclahay.
Maasha Allah.
Magaceeda halkan kama sheegi doonaa, laakiin naanasheedan halkan ka sheegi doonaa. Afardhaanaan lahaa.
Magaceeda?
Afardhaanaan lahaa naanasheeda.
Afardhaan baa la dhahaa, maasha Allah. Afardhaan hawada baan kusoo marinayna anagana, inkastoon jecleen magaceeda dhabta inaad sheegto.
Waxaa waaye trafad waaye, laakiin magacaan noola baxo goonidan ku leeyahay aan la wadaagaa.
Okay Xasan, uma rabnin privatekaada aan public ka dhigno, maadaama idaacadda hawada ay ku jirto, deegaano fara badana laga dhegeysto. Marka waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, ciid wanaagsan. Dhankii nasashada ayaan aadaynaa. Waxaan soo qabanayaa oon farta daarayaa qaybihii sugaanta oo idinkaga dhexbaxo farsamo yaqaanka iyo idinka.
Axdi dumar ningalayow waa meelugbaado ay socota aragto ayaa xoga dambeeye. Axdi dumar ningalayow waa meelugbaado ay socota aragto ayaa xoga dambeeye. Waan Ayaantan calool galay waan eersaday, waan eersaday. Ayaantan calool galay waan eersaday. Ifka maalintaan imid, ifka maalintaan imid, lama dhalanayaanke.
Waa hadal asqaysan ilinkiisi waayo oo ooda dhacmiyo aan lahayn albaabkee. Waa hadal asqaysan ilinkiisi waayo oo ooda dhacmiyo aan lahayn albaabkee. Ula jeedadaadii maafgaraniininayo, ula jeedadaadii maafgaraniininayo. Aqli yeelo edeb qaado, aqli yeelo edeb qaado, hay oranin, oranin, hay oranin, oranin, adaan ku dhimanaya.
Abaldhigo nafsiga eg, abaldhigo nafsiga eg, ruuxba waa aroore, ruuxba waa aroore.
Waa tahay, barnaamijkiina ayaan dhex mushaaxina ayaa gabagaba inoo sii ah. Haatan waxaa qadka toos ugu jira waryaheena ku sugan magaalada Hargeysa, Zamzam Maxamuud Faarax. Zamzam, soo dhawow. Marka hore ciid wanaagsan baan ku leenahay, Ciidul Adxa.
Waan dhowahay walaalo, ciid alcaafiya. Aad baan dhowahay, aad mahadsan tahay.
Maanta sidee looga ciiday magaalada Hargeysa?
Walaal, si fiican baa looga ciiday. Aad iyo aad bay dadku aad iyo aad bay si fiican ugu ciideen. Dee ciidda waxay ahayd la qalanayay adhiga. Markaa kolley adhi badanna waa la qalay, si fiicanna waa looga ciiday, maasha Allah.
Maasha Allah, ciid wanaagsan, Ciidul Adxa baan ku leeyahay. Mar kale hawada kuu marinaya Zamzam, ee farxadda dadka muslimiinta ee ku sugan magaalada Hargeysa sidee ahayd?
Wallahi maasha Allah walaal, aad iyo aad bay u fiicnayd runtii, aad iyo aad bay dadkuna ugu faraxsanaayeen. Kolley waa ciidii, ciid aad iyo aad muslimiinta meel kasta ay joogaan ku weyn. Waa ciid aad iyo aad meel kasta ay joogaan muslimiinta aad ugu qaaliya maalinkaas, maalinka ciidal adxada. Marka aad iyo aad bay de shucuurtooda u kacsanayd runtii.
Waa Zamzam, aad baan kuu dareemayaa.
Ayaan ku ciiday runtii. Dadkuna markaan saa u eego, wallaahi aad iyo aad, aad iyo aad bay wanaagsanay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad bayna u faraxsanaay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ciid wanaagsan baan ku leenahay. Zamzam, yaad salaamaysaa adoo fursadan kaga faa'iidaysanaya hawada? Yaad salaan u marinaysaa hawada? Salaan qaad.
Walaa waxaan marinayaa qof kastoo muslina oo dhegeysanaya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Idinkoo bahda Magan, Radio Magan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aad iyo aad baan u salaamayaa.
Annagana waan ku salaamayna haddaan nahnay bahda Magan stuudiyaheeda dhexe ee magaalada Nairobi. Waan ku salaamayna anagana, waxaan ku leenahay ciid mubaarak, Ciidul Adxa, ciidul caafiya, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kala bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, Zamzamey.
Amahaan islaamkaba cishadani dhammaantood caado waxay u leeyihiin nabad inay ku ciidaane. Ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak, mubaarak, ciid mubaarak. Caruur iyo ciroolaba ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wiilal iyo cabrado ciid mubaarak, ciid mubaarak. Caafimaad sareecana.
Waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii bandhiga wariyaasha iyo baraaraha ciidda oo maalintii labaad ciidda idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Anigoo ah Maxamed Yacquub iyo bahweynta Radio Magan oo isku duuban oo idin leh ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaarsiiyo.